Doorashada iyo lacagtu waa labada ugu daran oo isku xiran. Marka lacagaha waxaan u kala qaybin karnaa laba qaybood. Marka haddii aad u jeedo qaybta formalka ah, lacag sax ah oo si saxa khasna dowladada looga soo bixiyey ama si saxa dowlad ama urur caalamiya u dhiibana waa mid. Midna waa midda informalka ah oo dee aan si saxa loo keenin. Marka hadday noqoto formal, hadday noqoto, waxaan qabaa lacagahan la yidhi dadka ha laga qaado la yiri, haddii si saxa loo qaado, loo maamulo, doorashada na waa lagu qaban karaa, weliba lacag baa nooga soo haraysa.
loo maamulo,
Laakiin waxay ku xiran tahay yaa maamulaya, dad saxa ma haysanaa mase waraabaan hilib ku raranaynaa. Lacagtaas marka formalka ah waa taas wey haddii lacag laga qaaday. Iyo waxaa kaleetoo dhici karta iyadana lacag si sax ah suuqa Bakaare iyo dekeda iyo airportka looga qaaday oo wasaaradda maaliyaddu ay xaraysay oo bangiga noo taalla oo iyadana si sax ah loo soo qaado, si sax ah iyadana loo isticmaalo, iyadana waa formal, waa lacag si sax ah.
oo loogu talagalay
Waxaa kaleetoo si sax ah haddii dowladaha qaarkood ay si sax u yidhaahdaan waxaan lacagtan waxaan ugu talagalnay Soomaaliya inay u isticmaasho doorashada, masalan Turkiya oo kale, Maraykan hadday yidhaahdaan. Waxaa kaleeto iyaduna saxa oo iyaduna dhibaato aan lahayn Midowga Yurub hadduu dhaho anigana lacagtana ugu talagalnay doorashada in lagu qabto oo markaas hadhow loo isticmaalo facilities hoteelada iyo diyaaradaha. Laakiin taasi waa midda saxa, mogtahay. Lacagta kaleeto informal ah oo aan saxda ahayn, oo masalan waxaa dhici karta lacag si saxa looga soo qaaday dekedda Muqdisho, airportka si saxa looga soo qaaday, suuqa Bakaare canshuur laga soo qaaday, gacanta dowladda markay gasho in lasoo xado waa dhici kartaa. Waa lasoo xadaa ma dhihin la socoyaa, laakiin waxaa keliya waxaa Waa suurtagal, leanna waxa wax noo haya waa Soomaali, xaalkoodana waa naqaanaa, waana kuwa joogana waa kuwa xal jiray ama waa iyaga ama ilmahooda.
Suurtagal.
Waxaa kaleeto laakiin iyadana dhinac socota oo doorashadan aan doorashada toos iyadoo aan ugu xirnayn, laakiin dhinac socota midda ah iibinta Soomaaliya oo ah who buy Soomaaliya, Soomaaliya yaa gadanaya. Marka yaa Soomaaliya yaa gadanaya waa og tahay oo qof kastoo Soomaaliya og yahay, Sheekh Muxudiin waa sheegay, Cabdiraxmaan waa sheegay, adiga og tahay, Soomaalina daawanaysa og tahay. Waxaa jira wadamo waxaa jira raba inay Soomaaliya gataan oo ay u isticmaalaan interestigooda oo Soomaaliyaba gacanteena ka saaraya. Marka lacagaha aadna weydiinayso marka ama aad rabto dadka Soomaaliya inaan fikirkeena u dhiibano, ma lacagahaas bangiyada iyo formalka aha mase waa midaan?